بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبرنامج كاني تحنها أها ليبانتا قويسكا قيبتيسي أفراد aan wada eegeynay bal habkii qoysaskeenii u gaari lahaayeen sacaadadii ama wanaaggii ama liibaantii lagu talagalay qoyska muslimka inuu gaaro kadib markii dhibaatadu badatay, sheegashadu ee xad dhaaftay, dhibka iyo dulmiga guryaha ka jira qiyaastii lagu talagalay wada dhaafeen, ayaa waxaan la istusay in barnaamijkan bal tala la isku jeediyo, dadka loo jeediyo tala, iyadoo laga duulaya khibradaha sanadihii lasoo dhaafay laga helay dhibaatooyinka qoyska ku dhaca. Qeyb saddex qeybood baa dhammaatay. Barnaamijka markaan bilaabayno waxaan u kala qeybinay guurka intaan la guursanin wixii qofka laga rabo qabla zawaaj ah iyo bacda zawaaj, guurka wixii ka dambeeyey. Marka qeybtii labaad baanu ku jiraa, guurka wixii ka dambeeya maxaa laga rabaa oo lagu gaari karaa liibaanta qoyska, qoysku muxuu ku gaari karaa. Waxyaaba badan markaanu ka hadalnay, dhowr nasiixo ama dhowr talo ayaa la rabaa runtii in loo jeediyo qof walboo raba gurigiisa inuu gaarsiiyo heerkii lagu talagalay. Marka 40 talo ayaa soo diyaarsanay. 40kii talada koowaad waa taladii darsigii saddexaad uu ku dhammaaday, taasoo ah xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo rasuulku yidhi: irda bima qasama allahu laka takun agna annaas. Guurku waa qeyb Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qeybiyey. Qeybtii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdid, aada qaadatid oo raalli ku noqotid ayaa la rabaa. Waa talada koowaad. Waad raadisay, waad dadaashay, waad heshay, waa guursatay. Marka guurkaas kadib qeybtaadu waa taas. Ha isku mashquulinin qeyb qof kale helay weliga, labada dhinacba. Gabadhuna isku mashquulinin nin kale oo wanaagsan oo fiican oo maqashay ama aragtay. Odayguna sidoo kale gabar kaleoo maasha Allah uu maqlay ama uu arkay isku mashquulinin. Adiga qeybtaadu waa tan hadda aada heshay, tanaa qorneed, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qeybtaada ayuu ka dhigay. Qeybtaas qalbi furan inaad ku qaadatid ood raallina ku noqotid ayaa la rabaa. Marka waa xadiidkii Abi Hureyra noo warinay radia allahu canhu wa ardaah, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam kasoo wariyey. Wuxuu yidhi rasuulka, wuxuu yidhi: man ya'khudu hadihi alkalimaati fayacmalu bihina aw yucallimuhuna man yacmalu bihin. Waryaa iga qaadanaa buu yihi kalimooyinkan ku camalfalaya amaba baraa buu yihi qof ku camalfalaya. Diinta waa inaad qaadataa si aad ugu camalfashid iyo si aad u gaarsiisay qof kaloo ku camalfalaya. Abu Hureyra soo booday, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay oo anaa qaadanaya buu yidhi. Rasuulku marka wuxuu yidhi: ila tiri buu yidhi. Marka shan baan tirinaynaa. Kelimooyinka aan rabo inaan ku siiyo waa shantan soo socota buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shantii buu u tiriyey, wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wax walboo xaraan ah ka fogow buu yidhi, waxaad noqonaysaa qofka ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Xaraan qofka buuggiisa waa qormaa, wanaag haddaad samayso waa lagu qoraa, xumaanna waa la qoraa. Xumaantii qofka wanaaggiisu hadduu yar yahay laakiin aan xumaan lahayn, Mathalan shanta salaadood buu tukaday, bisha Ramadaan buu soomay, intii qasabka aheed oo waajibka ahayd unbuu ku dhaqmay, laakiin xumaan oo dhan buu ka fogaaday. Mathalan qofkaas waxaa lagu tirin karaa qofka ugu cibaado badan dadka inuu ku jiro, sababto ah wixii cibaadada cuni lahaa baa wada maqan, cibaadada wixii ka gubi lahaa, baabi'in lahaa baa wada maqan. Marka weji walba ama beej walbood furto, safxad walbood furto buuggiisa ah, waxaa ku qoran hal cibaado, laba cibaado, saddex cibaado, laakiin xumaan oo dhan aan ka dambeyn, aanan ka horeyn. Qofkaas wuxuu yahay acbad annaas, qofka ugu cibaado badan. Baynamaa qof kaloo aada u cibaadeysta laakiin dadka wada dhammeey, mathalan kaas wuu xamanayaa, kanuu xolihiisa dhacayaa, kaasuu dulminayaa, dhibaato fara badan sameynayaa, kaasuu caynaya, kaasuu aflagaadeynaya. Cibaadadii faraha badneed waxaa ka badan mar walba dulmigii iyo dhibkii iyo maxaa la yidhahda macsigii u galay. Halkaas baa marka cibaadadiisu ku baxay. Hadhow marka wanaaggii isagu sameeyey, wanaag fara badan buu sameeyey, intaasuu qur-aan buu akhriyey, intaasuu dac buu sameeyey, intaasuu salaad buu tukaday, intaasuu soom buu la yimi. Isagu wuxuu imaanaya maalinta qiyaama, yani cibaadooyin fara badan buu la imaanaya, laakiin maxaa kaasuu xantay, kaasuu cayay, kaasuu flagaaday, kaasuu dhacay. Dadkii baa kala qaadanaya cibaadadii. Qof baa wax ka sheegana, cibaadadiisa qeyb laga siina, qeyb laga siina, sida loo qeybina loo qeyb, cibaadadii baa dhammaanaysa. Cibaadadii intaasoo sano la sameynaya markay wada dhammaato, weli dadku safka taagan yihiin oo leeyihiin Ilaahayow mar buu saas iigu sameeyey. Baa marka waxaa la sameynayaa cibaado laga qaado ma harin, kuwaas dunuubtoodii baa la qaadi oo marka lagu rari isaga dembi uusan isagu sameynin. Subxaan Allah, inta lagu raro baa naar lagu geen. Faqiirku waa qofkaas, muflisku waa kaas, qofkii khasaaray waa qofkaa. Marka qofka muxaramaadkoo dhan ka fogaaday mar walba liibaan buu taagan yahay. Wanaag yar hadduu sameeyo intiibaa u sugan. Wuxuu yidhi marka ittaqi almaxaarima, muxaramaadkoo dhan ka fogow, takun acbad annaas, qofka dadka ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Kow, ward bimaa qasama allahu laka takun agna annaas, wixii Ilaahay qeybtaada ka dhigoo kuu qoray ku qanac. Waxaad noqonaysaa qofka dadka bani aadamka ugu taajirsan baad noqonaysaa. Allahu akbar. Dhinac walba, guurkaaga waa qeybtaada, caruurtaada waa qeybtaada, waa nasiibkaaga, risqigaagii iyo xoolihii aad heshay waa qeybtaada ilaahay kuu qoray. Wax walba int caafimaadka waa qeybtaada. Waxba ha eegin qof Ilaahay caafimaad kaa weyn siiyey, taas waa qeybtiis, qeybtaada ma aha. Dhinac walba Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb buu bixiyey. Qeybtii Ilaahay ku siiyey haddaad qaadato raalli ku noqod, waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu taajirsan. Taajirnimadu alghinaa ghina nafs, nafta ayaa taajir ah, faqriguna nafta unbuu ku dhacaa. Waxaad arkaysaa dad jeebabkooda iyo bangigoodu buuxo, xeryahoodu buuxo, laakiin aan nasanaynin, faqri ka muuqdo, qalbigoodu faqiir yahay. Ghina waxaa la yidhaahdaa qalbigaagu inuu kalsoon yahay, inuu ku qanacsan yahay, inuusan maxaa la yidhahda walbahaar iyo mushkilad aadan galaynin baa ghinaa ah. Qoyska marka tiirka koobaadoo lagu dhisi karo waa qaybtan Ilaahay kuu qoroo kuu qaybiyey inaad raalli ku noqotid ayaa ah tiirka koobaad. Qoys walba waxaan ka codsanayaa inay arrintaa ku camal falaan. Irdi bimaa qasama allahu lak takun agna annaas. Khilaaf fara badan, dhibaato fara badan waxay ka bilaabataa qanaaca la-aan, qofkii oon ku qanacsanayn qofka kale. Qanaaca ayaa la rabaa, qanaaca ayaa la rabaa. Waanada rasuulkaan sii wadaynaa shanta ah. Wuxuu ku yidhi marka wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, dariskaaga wanaag u same, mu'min baad noqonaysaa.
Waaxib linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Muslim baad noqonaysaa buu yidhi. Qof walba wixii adigoo aad naftaada u jeceshahay la jeclo buu yidhi, dadkoo dhan muslim baad noqonaysaa. Walaa tukthir adaxika, qosolkana ha badinin buu yidhi, fa ina kathrata adaxik tumiitu lqalb, qosolka oo la badiyey qalbiga ayuu dilaa buu yidhi. Shantaas nasiixo ayuu marka siiyey. Waxaa la rabaa marka ikhwaani, annagu qaybta ugu horreysa keliyaan ku soconnay. Irda bimaa qasama allahu lak takun agna annaas. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray inaan ku qanacno, aan qaadanno ayaa la rabaa. Tusaalooyin aan baan darsigii hore ku dhiibnay, tusaaladaasoo ahayd dad fara badan oo wan wanaagsan guurkoodu sida uu ka noqday iyo sida ay u sabreen u dulqaateen ayaan tusaale ka dhiganay. Waanada labaad, qof walba wuu rabaa inuu gaaro liibaanta qoyska, sacaada azawjiya inuu gaaro, uu helo, qof walba waa rabaa. Laakiin dad qof kasta dadkoo dhan wada helaan. Axad walbaa raba, axad walbana ma helo, sababtoo ah liibaantu ma aha wax tamani lagu helo, waxaad iska rajeynayso oo iska helaysa ma aha. Waa wax u baahan in loo shaqeeyo, shaqaa lagu helaa. Shaqaduna ma aha yacni shukaansigii iyo guurkii wixii ka horeeyey, hordhacii guurka ka horreeyey Liibaan laguma gaaro. Tallaabooyinka qofku guurka wixii ka dambeeyey qaata ayuu Liibaan ku gaaraa ama guriga ku xumaadaa. Marka tallaabada lagaa sugaayo guurka iyo wixii ka dambeeyo, tallaabo aad qaadi doonto ayaa liibaanta lagu gaaraa. Liibaantuna waa shaqo lagaa sugaya inaad adigu u shaqaysid, labadiinan isla shaqaysaa. Hal dhinac kaliya Liibaan hadduu raadiyo, dhinaca kale uu burburinayo, waa shimbir uun labadii baaloodoo lagu buubi lahaa mid ka mid ah ka jabtay. Hal garab kaliya laguma socon karo. Labadood waa inay ka midaysan yihiin oo ka wada shaqeeyaan sida gurigan iyo noloshan u gaari lahayd asacaada azawjiya. Talada saddexaad, gurigu iyo qoysku wuxuu ku dhisan yahay jaceyl. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey naxariis iyo kalgaceyl iyo jaceyl inuu jiro. Jaceylkaas la-aantii gurigu ma dhisnaan karo. Yacni hadduu dhisnaadona liibaanta qoyska lama gaari karo jaceyl hadduusan jirin. Jaceylkuna ma aha wax lala dhasho, waa wax la sameeyo. Jaceyl waa la sameyn karaa, jaceyl waa la sameyn karaa. Jaceylku waa wax kor u kaca, hoosna u dhaca. Qofku hadduu ku wanaajiyo, dhib oo dhan kaa ilaaliyo, jaceylku kor buu u soconaa. Mar alle marka wanaagga lagu daro, jaceyl kor buu u kacaa. Markuu qofku ku xumeeyo, ficilku ku xumeeyo, qowlkugu xumeeyaba, jaceylku hoos buu u dhacayaa. Jaceylku marka waa wax la sameyn karo. Dad aan is aqoonin oo hadda lasbaray, sheekadii ugu horreysay bilaabeen, dad laba qof oo ajnabi oon waxba aan isku ahayn bay muddo yar kadib waxaad arkaysaa iyagoo maasha Allah aada isku soo dhawaaday. Jaceyl bay sameeyeen dadka iyaga ah. Marka jaceylku waa wax la sameyn karo. Waxaa la rabaa marka ikhwaani jaceylkaas in la wada sameeyo. Jaceylku waqti muxadad ah ma leh, cumri muxadadana ma leh. Qof baa i weydiye, wuxuu yidhi anoo 50 jir ah, hadda iyo wixii ka dambeeyey macquul miya inaan jaceyl aan isku mashquuliyo inaan sameeyo? Ha, waa macquul. Jaceyl la-aan maxaabad ku noolaanada? Jaceyl la-aan naxariistii baan meesha jirin, maxaa la yidhaha kaalmadii iyo maxaa la yidhaha in la iscaawiyo, wixii laga rabay inuu guriga ku dhisnaadoo dhan baa ka maqan jaceyl hadduusan jirin. Marka da' male, yacni ilaa xadkaas isjeclaada.
Da'daa markaad dhaaftaan jaceylkii waad ka gudubteen oo waad ka xishooda, ma jirto arrinta iyada ah. Jaceylku guriga jaceyl buu ku dhisan yahay. Taladeenu marka maxay tahay? Saddexaad, jaceylkaas waa duugoobaa, waa wasaqoobaa. Waxaa la rabaa marka in la nadiifiyo, in la diyaariyo, mar walbaba tajadud in lagu sameeyo, la cusboonsiiya ayaa la rabaa jaceylka isaga ah. Waa dharoo kale. Dharka maanta aad qabtid waa la iska saaraa, waa la dhaqaa, waa la kaawiyaa, waa la nadiifiyaa, waa la carfiyaa, waa la soo celiyaa. Jaceylku waa saas oo kale, daryeel buu mar walba u baahan yahay. Yacni ma dhihi kartid dharkan maasha Allah waa dhar qaali ah, lacag badan baan ka bixiyey, dhaqitaan iyo waxba uma baahno, waan iska qabaya, ma jirto. Sidoo kale dadkuna, hebel waa qof fiican oo maasha Allah ah, uma baahno inaan jecel jecel ma jirto arrintaa iyada ah. Sida dharka qaaliga iyo dharka rakhiiska labadaba in la dhaqo, la feereeyo, la kaawiyo, la daba taagnaado loo baahan yahay, ayuu jeceylku rabaa in mar walba la daryeelo. Waa geed la tallaalay, la rabana inuu soo baxo. Mar walba marka wuxuu u baahan yahay biyo in la waraabiyo, cadceed iyo loo furo qoraxda, dabeeshi iyo loo ogolaado inay masala neefta geli karto, wax walboo bacaad iyo loo diyaariyo dhulkii, wax walboo geedka maxaa la wax u taraa in lagu daro, wax walboo geedkaa jabinaya xumeynaya in laga ilaaliyo. Jaceylku waa saas oo kale. Waxaa la rabaa marka ikhwaani, shay walba nolosha qoysku iyadu waa nolol culus sideedaba, waayo waa wax rotiino iska taagan, wax walboo taagan oo aan isbedelaynin. Qofka bani aadamku tajadud buu rabaa, wuu ku daalayaa. Waxaa la rabaa marka in tajadud lagu sameeyo, mar walba la cusboonsiiyaa la rabaa. Sidee mathalan kelimooyin wan wanaagsan waa tajadudii bay ka mid tahay, hadiyooyinka iyo yani maxaa la yidhaahdaa, yani waxyaabaha qofku uu ku farxo tajadudkii bay ka mid yihiin. In maxaa la yidhahdaa mararka qaarkood halka laga baxo, waxoogaa lasla safro, meelo kaloo yani maxaa lasla joogo, meelo kale laga qadeeyo, laga casheeyo, meelo kale waxoogaa jawi kale la qaato, waxoogaa waqti laisku helo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha jeceelka tajadudka u keenaya. Marka yaanan marka mawduucan ku dheeraanin, waxaa la rabaa jeceelkaas hadduusan jirinna in la abuuro, la tallaalo, hadduu jirana in la daryeelo. Jaceyl hadda ka hor hadduu idiin taagan yahay oo geedkiisa aad istaajiseen, geedkaas wuu dayacmi karaa, hala daryeelo. Hadduusan taagneenna hala raadiyo, hadda hala tallaalo. Baaraka Allahu fiikum. Talada afraad waxaan la talinayaa labadiinaba, qofkan aada isqabtaan waa qof kale, adiga ma aha. Gabadhan xaaskaagu adiga ma aha, odaygaaga ninkaaguna adiga ma aha. Waxaan ka wadaa dad badan baa khilaafkoodu wuxuu ka bilaabmaa, wuxuu iska dhaadhicinayaa qofkan kale inuu isaga yahay. Maxaan ka wadaa hadalkan? Mathalan wax baad rabtaa inaad samaysid, shaygii waxaan aad rabto inaad samayso waa wax guriga iyo nolosha u fiican. Mathalan mashruuc waaye, mashruucii baad ka fikiri adoon qofka kale u sheegin baad isku mashquulin muddo dheer, markaasaad diraasa ku sameyn ood ku mashquuli oo soo diyaarin oo mudduu kaa qaadanay. Muddadaa kadib baa waxaad diyaarinaysa inaad fulisid. Waxaa laga yaaba bil inuu kaa qaatay, waad ku qanacday, waad jeclaatay, waad go'aansatay, marka inaad fulisid unbaa la rabaa. Fulintaas adigu waxaad taagan tahay bil kadib heerka ugu dambeeya fulinaad taagan tahay. Qofkii kale wuxuu taagan yahay heerka bilowga, waxba uma bilowno mashruuca isaga ah. Haddaad marka qofka kale ka dhigto adiga naftaada, mashruuco fulintiisa unbaad ku dhaqaaqi. Waxaad dhihi saasaan samaynaynaa, waayaan u samaynaynaa, dagaal baabduqaadiba Mashruucii dhammaa intaas aan ka fikiraya, aan intaas dhinac walba ka eegay, miyaad hadda maxaa la yidhahdaa aad leedahay maxaan u fulinaa? Hadda maxaan u fulinaya anigii? Hadda qaybta kale, qofka kale zero buu u yahay, waxba uma bilaabno. Waxaa la rabaa wixii adigu aad ku qanacday inaad u ictiraafto qofka kale inuu yahay qof jira oon adiga ahayn, adiga kugu dhex jirin. Adigii waxaad ka dhigtay qofka inuusan jirin oo maskaxdaada ku dhex jiro, wax walba oo adigu aad ku mashquulsan tahay oo dhan iyaguna qofka kalena kula wado. Fulintana marka uu kula fulinaya un keliya kuu saxiixa ma arrintu saas ma aha. Tusaale gaaban, mathalan gabadha waxay isku qancisay mathalan qalabka guriga yaalla fadhiga mathalan iska bedesho. Arrintaa iyada ah waqti dheer bay ka qaadatay. Mathalan dhinac walbay tagtay, dukaamay aaday, qiimihii bay firisay, tabarteedii bay firisay, dakhligii bay eegtay, dhinac walbay eegtay, faa'iidadii bay eegtay, dhinac walba muddo ayay ka qaadatay. Mathalan maalintii dambe jumcihii galabtiibaa waxay miiska soo saartay, barri sabtida dukaankaas ayaan alaab ka dalbaynaa, aan aadaynaa, kuraasta fadhiga ayaan iska bedelaynaa mathalan. Laakiin odayga bilow buu u yahay fikraddan, waxaa laga yaabaa fikradoo dhan inuu ku qanacsaneen adigii, laakiin maadaama ninka aad ka dhigtay inuu maskaxdaada ku dhex jiro, waxaad sugaysaa inuu yidhahdo maasha Allah baad sugaysaa. Isagana maasha Allah ma dhihi karo, sababto kuma qanacsano waxii. Kow waay isaga bilow, sidaad bil ka hor ahayd buu isagu hadda yahay. Waa dhib, waa dhib. Waxaa la rabaa marka inaad u ictiraafto qofka kale inuu yahay qof jira oon adiga kugu dhex jirin, qof jiroo mustaqiloo kaa madax bannaan, kaa fikra duwan, ra'yigaaga jeclaan kara, nacina kara, aragtidaadana khilaafi kara inuu yahay. Dumarka keliya dhinaca kalena waa saas oo kale. Odaygii baa go'aansaday mathalan inuu waddanka ka guuro, magaalo kale ama meel kale u guuro. Meelihii buu aaday, wuu wareystay, wixii buu sameeyey, iskuulaadkuu iska soo qoray. Adiga maad ogeen, gabadha xumoo sheegin. Bisha toddobaad oo iskuulka la xiriir doono unbuu yidhi, alaabta aan xirxiran waan guuraynaa. Oo xaggeen u guuraynaa? Magaalo hebel baan u guuraynaa. Magaalo hebel baan u guuraynaa waa qorshe adigu aad diyaarisay, dhibaato waay. Isagu wuxuu sugaa inay saxeexdo tirahdo maasha Allah kaalan xirxiray alaabta. Marka waxaa la rabaa qofkan kale inaad horta u ictiraafto inuu qof yahay. Wax walboo marka aad rabto aad fulinayso in si sharaf leh, ixtiraam leh miiska aad u saartid. Bilowgaba aad saartid miiska, maaha dhammaadka. Shaygoo dhammaaday haddaad miiska saarto dagaal buu keenaa. Waa un laba in lagula qaato in dagaal, inuu arrintu dagaal ku dhammaato. Waayo adigu shayga wax badan baad ku rafaaday, fikraddii waa diyaarisay, maanta iyadoo dhammaad ah saxiixa ugu dambeeya keliya ayaad miiska saartay. Tashi ma aha marka, baarlamaan ma ahayn arrintu. Waxaa la rabaa marka tashiga koobaadba in miiska la saaro, lasla eego, lagu wada qanco ama la diido. Waxaa laga yaaba dhinaca aad ka eegta mooyeen dhinaca kale qofka kale inuu ka eego. Wanaaggii aad istustay mooyeen xumaan kaloo aan kuu muuqanin qofka kale inuu arkaa laga yaaba. Marka maxaa la rabaa marka ikhwaani? In loo qiro qofkan kale inuu yahay qof jira, xaqna ku leh, wax walboo go'aanoo gurigan ka baxa xaqna u leh, inuu ra'yigiis ka dhiibto, aragtidiisana dhigo. Waa nasiixada afraad. Nasiixada shanaad, talada shanaad, gurigu waa nolol. Nolosha qoysku badanaaba khilaafi kama fogaado. Wax yaroo laisku qabsada iyo muran yar iyo hadal waxoogaa las hadal dhaafe iyo waxaas waa iska jiraan, guri walbay ka jiraan. Ha isdhihin marka dhib yar hadduu dhaco, ha isdhihin inay qiyaamo dhacdoo kale, ha u qaylini. Dad baa waxay u arkaan dhib yar, hadal yar haddii la gaarsiiyo, waxay u qaadanayaan in musiibo dhacday oo qiyaamo ay dhacday ee nolol dambeba harin. Ma aha sida arrintu. Hadal yar oo lagu yiri baa laga yaabaa gabadhu inay telefoonka qaadato, hooyadeed wacdo, aabbaheed wacdo, dadkoo dhan, walaalaheed oo dhan gaarsiiso. Dhibkuna ma gaarsiino heerkaas, dhibku ma gaarsiiso. Waa dhib yar oo adigu hal fadhi aad ku xallin kartid. Mushkilad baad ka dhigto, hadda ummaddii baad dhex dhigtay. Ama ninku gabadha dee wax tiraataba hooyadiis u sheego, hooyadiisii marka horeba xasaasiyad iska qabtay, Hadduu intuu u sheego xumaan gabadhiisa ka sheego xaaskiis, waxay noqonaysaa un ummaddii la rabay in lasu ilaaliyo, la xiriirkooda la dhowro, baad kala fogaysay, wanaag maadan samaynin. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa, dhibku waa dhaca, khilaafku waa jira, mushkilad guri walbay ka jirta, gurigaaga keliya ma aha. Ha isdhihin yacni dadkoo dhan maasha Allah waay, keligay ba mushkilad u dhacda isdhihin. Guryahoo dhan bay ka dhacdaa, laakiin dadku way kaa caqli badan yihin, way qarsadeen. Adig iyo caqligaaga waa inuu weynaadaa oo qaadi karaa. Adaa yidhi mugta xamaali baan ahay, alaaba lagu raro. Guurku waa in xamaali waay, xamaali baan ahay markaad leedahay, alaabdan aad maxaa leedahay dhabarka lagu saaro aad leedahay ma qaadi karo, see wax la ii saari karaa, see wax la ii saari karaa in lagu rartaaba u timide. Tusaale gaaba, mathalan nin saxaabi ah iyo xaaskiisu xoogaas afdhaafeen, way ku qaylisay. Markaasuu tiri, war anoo nin ah miyaad igu qaylinaysaa? Haa, war waa lagu qaylinaya, haddaad rabti qaado, haddii kale naga tag. Ninkii baa baxay, wuxuu is yiri waan dacweynaa. Yaa loo dacweynaa marka? Madaxweynihii markaa jiray, khaliifa alislaamiya, Cumar ibn Alkhadaab Alfaaruq, waqtigiisii bay ahayd. Cumar Alfaaruq, Cumar radia allahu canhu wa ardaah, waa nin ka duwan dadka kale. Ilaahay haybad siiyey, xikmad siiyey, caqli siiyey. Dumarka iska dhaafay, raggu xataa way ka baqaan. War ragga iska dhaaf, shayaadiintaa ka baqda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, jid aad qaaday shaydaan ma qaadin buu yidhi, kama hor imaan weligii. Shayaadiintan dadku ay ka baxsan kari waayeen, koono walba kuu taagan. Cumar markay arkaan waa kala cararaan. Qiyaastiis intaasaa kugu filan. Cumar waa qof sidee yani? Cumar radia allahu canhu ardaah, qofkaas hibaddaa Ilaahay siiyey ayuu is yidhi saxaabigu u dacwo. Kaas kolley hadduu maqlo dumar baa maxaa la yidhaahdaa ninkeeda wax ku tiri, kolley war meel fiican buu iga gaarsiin doonaa buu is yidhi. Waa qofku ugu adag yacni. Dacwuu yimid, gurigii buu yimid. Marka gurigiisii Cumar gurigii markuu guriga usoo dhawaaday ayuu maqlay qaylo, qof baa dagaalayso, maxaa la yidhaahdaa. War wuxuu yidhi, waxaan ma Cumar gurigiisi ma ahmiye, ma adreeskaan khalday? Ma adreesku waa sax, Cumar gurigiisi waay. Oo qayladan maxay tahay? Ba dumar iska qaylina, kuwan maxay yihiin? Waa usoo dhawaaday, qisadii buu dhageystay, guriga ayuu usoo dhawaaday. Cumar baa lacaynaya oo lala dagaalaya oo maasha Allah lagu hayaa dagaal cajiib ah. Wuxuu is yidhi, tuloma isagoo maqan baa laiska caytamaya mise isagoo joog? Wuxuu ogaaday Cumar inuu leeyahay iska sabar, waxba dhib male, waan samayn doonaa insha Allah, iska sabar. Ha, ma Cumar baa waxaasoo dhan ku dhacayaan buu yidhi. Cumarkii weynaa mi intaasoo hadaloo dhanba oon anigu xataa u dulqaadan karin, anigoo miskiinka ah, ciidan ka mid ah ciidamada Cumar buu yahay isagu, anigoo miskiin ah. Cumar oo Ilaahayba haybad siiyey, shayaadiintuba ka baqaan, maca daalika khaliifana oo ummaddu islaamka oo dhan madaxweyne u ah, ma waxaasoo dhan baa lagu ridaya? Ha, wuxuu yidhi, wallahi waa raalli baan ahay buu yidhi, marka waan iska baxaya. Tayda maxaaba la sheegay buu yidhi, qofkii aan wax u sheegan lahaa duuba isagii wax ka badan ku dhacayaan, taydu maxay tahay buu yidhi, iska qaato, iska laabtay. Cumar waa arkayaa marka dulilaha albaabka ayuu ka arkaa nin inuu yimid halkaa istaagay, laabtay. Waa arkay Cumar. Markuu arkay ninku inuu tagay buu albaabka furuu yidhi, waryaa kaale. Soo laabtay. War soo maadan imaanin halkan? Haa. Soo cabaar maadan taagnayn? Haa. Maxaad u laabatay bur marka, maxaad u garaac weyday? Maya, waxaa dhib ma jiraan buu, iska laabanayaa buu yidhi. War dhib waa jira, dhib baa ku keenay, sheeg. Mama, waxba ma jiraan, alxamdulillah, waan iska fiicanahay buu yidhi, alxamdulillah. War waxaas ma jiraan, sheeg buu ku yidhi. Waad sheegi, waad sheegi. Cumar hadduu ku yidhahdana waad sheegi kartaa, ma jirto ul buu leeyahay special isagu, maasha Allah. Waad sheegay, sheeg buu ku yidhi wixii ku keenay. Da qasab waa hadda waa in la sheega marka. Haa buu yidhi, war dacwaan ahaa, gabadhii baa waxoogaa igu qaylisay, qayladii baan u dulqaadan kari waayey. Marka waxaan u imid inaan xaaskayga dacwayo. Markaan guriga usoo dhawaaday waxaan maqlay buu yidhi, tu ka weyn tayda in adi laguu hayo.
Marka waan cafiyo, raalli baan ahay buuri, waxba mushkiladan hadda yani ma hayso, alxamdulilah, raalli baan ahay. Cumar baa fariisiyey, wuxuu ku yidhi, war meeqa culays bay kaa haysaa buu ku yidhi. Caqli ma lid miyaadi? Gabadhan waxay kaa hayso horta ma ogtahay? Haye, xamli bay qaado adigoo aadan qaadi karin, calooshay ku haysaa. Way dhasho adigoo aadan dhali karin bay, subxaan Allah, ilmahaagii bay ku haysaa, gurigaagii bay daryeelaysaa, cuntaday kuu karinaysaa, dharkay dhaqaysaa. War waxaas culeysoo dhan hadday kugu sii dayso, ma adaa iska qaban kara buu ku yidhi. Marka intaasoo dhan hadday kuu samaysay, afka un keliya soo dhegta un inaad u furtid oo iska dhegaysatid ma yeeli kartid miya? Waa yeeli kara, labayka buu yidhi. Waa baxay ninkii. Halkaa marka waxaan ka dareemaynaa, ikhwaani akhawaati, guri walba inuu dhibaato ka taagan tahay. Ee dhib haddaad aragto ha u fasirin keliga wax kugu dhacay, ogow wuxuu waa wax jira. Tusaale kaloo gaaban, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo axabu nnaasi ilahi Caaisha soo ma ahayn, baa isku dhacay mar, waa iskhilaafeen, waa isfahmi waayeen, waxba uu ka qaadan weydey. Rasuulku markuu xaawilay, hadda rasuulku meel uu hadda u dacweynaya miyaa jirta? Waa rasuulullah, waa acqalu nnaas, afdalu nnaas, khayru nnaas, yaa loo dacweynaa? Wallahi isma dhihin anigiyoo rasuulka ilaahay ah oo malaa'igta ilaahay ila joogto, ilaahay waxyigiisa igu toosinaya, miyaad ikhilaafaysaa? Iska baxnaaya tag, ma dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saas ahaa. Maxaad raalli ku tahay buu ku yidhi Caaisho, wax alla waxaad raalli ku tahay bal ii sheeg. Waad i dulmisa, waaba waa xaqayga, ma aragtida? Ma saas ahaa? Hadda aan isdacwoon. Okay, Cumar ibnu Khataab raalli ma ku tahay inaan kugu dacweeyo, aan isku dacweyno, aan u yeeranno? Maya bay tiri. Acuudu billah, Cumar meesha ma soo dhawaan karo. Cumar hadduu yimaado isaga inuu garaacaba ka baqaysa. Maya bay tiri. Hebel raalli ma ka tahay? Maya bay tiri. Hebel raalli ma ka tahay? Maya. Aabbaheeda ayuu sheegay marka, Abubakrin Sidiiq raalli ma ku tahay? Haa bay tiri. Aabbaheed, alxamdulilah, aabbaheed haddii oday laga dhigo meesha la keeno, hadda kolley maslaxadda gabadhiisunbuu eegi bay tiri. Rasuulka qof uu diray, Abubakar liigu yeero. Abubakar baa yimid, saddexdoodii baa fariisteen, waa la wada fariistay. Fiiri bal ikhwaani akhawaati, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anaa rasuul ilaahay ah, Abubakar saas way, gabadha saas way, saas eedee bari igu soo celi, iyadoo eedeeb leh ma dhihin. Fiiri, qiimuu siiyey, waa qadariyey, waqti buu siiyey, xaqeedii buu wada siiyey. Markaasuu ku yiri Abubakar Sidiiq, waxaan kugu yeeray aniga Caasha waxaas iyo waxaas isku qabsanay, marka inaan dhex xukuntid baan kaa rabnaa. Marka wuxuu ku yiri, marka bal fiiri xikmad ilaahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Caaishow, miyaan hadlaa mise waad hadli buu ku yidhi, waan kuu daayaa. Yani yaa bilaaba yani. Fiiri, maasha Allah, maasha Allah, rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, ma adaan ku siiye oo adaa hadli oo wax u sheegan mise anaa bilaabi? Kelimad cajiibay tiri marka, kelimad khatar waliba. Qul bay ku tiri, walaa taqul ilaa xaqan, laa xawla walaa quwata illa billah. Bilow bay ku tiri, laakiin wax been ah ha sheegin, waxaan xaq ahayn ha sheegin. Waa kelimad kufri ah, yani kelimad khatar ah waa runtii. Qofku hadduu u qasdo kelimadaas rasuulka inaad saa ku tirahdid, waa kelimad aad u fog, laakiin iyadu dagaal bay ku jirtay, lama fiirinayo. Waa laba qof oo isqabsaday uun markaa iyada ah, iyada ninkeedu uu yahay oo isqabsadeen, marka dhinaca lagama eega. Laakiin qof caadi ah intuu rasuulku u yimaado hadduu dhihi lahaa laa taqul ilaa xaqan, kelimaddu waxaa waaye qofku ku fogaan karo waaye kelimadda iyada ah. Intaa markay tiri buu Abubakar Sidiiq dhulka ka soo ka booday, istaagay, waa isgaran waayeyba Abubakar Sidiiq. Ma rasuulka ilaahay bay gabadha yar waxay ku dhehaysaa been ha sheegin? Laa xawla walaa quwata illa. Intuu ku booday dharbaaxa kusii daayey, dharbaaxa markuu ku dhufto dhulka ku tuuray buu rasuulku intuu booday istaagay buu Abubakar Sidiiq qabtay, fariisiiyey, iyaduu difaacaya. Fiiri yani, annagu alxamdulilah baad dhihi lahayd, bal taasa wayna dhibi jirtee, bal adeer haddaa arag gabadhaada, alxamdulilah hadduu garaacna maasha Allah, hadda waa kaas waan kuu sheegayn, abaha baaba ku arkay daalimad inaad tahay. Ma dhihi rasuulka caleyh, iyaduu u hiilinaya. Intuu istaagay buu Abubakar Sidiiq qabtoo fariisiyey, Abubakar Sidiiq qabtoo fariisiyey.
Markaasuu ku yidhi, maa lihaada dacawnaaka yaa Abaa Bakr, wallahi kumaanaan yeerin buu yidhi arrintaa inaad gabadha garaacdid ma ahayn buu yidhi, arrintu inaad xaakim noqotona dhac garqaadid baan kugu yeeray buu ku yidhi, ma ahayn buu yidhi arrintaas dagaal inaad gashid maanta ma ahayn buu yidhi, waxaan kugu yeeray dagaal inaad gashid kumaanaan yeerin buu yidhi. Fiiri, maxaa la rabaa marka? Khilaaf dadkaas hadduu ka dhexdhacay, adiga iyo aniga maxaa u malaynaysa marka khilaafka? Marka ikhwaani, guri waa ka dhaca, guri aan khilaafi ka jirin taqriiban ma jiro. Khilaafku haba kala yaraadee ha kala batee. Waxaa la rabaa marka khilaafkaas inaadan weyneynin, inaadan ka dhigin gurigu inuu burburay. Marba hadduu khilaaf iyo muran yar soo galay gurigu inuu burburay ma aha arrintu. Waxaa laga yaabaa khilaafyada qaarkood, muramada qaarkood inayba yani guriga nashaad geliyaan baa laga yaabaa, inayba dadka isku soo dhoweeyaan baa laga yaabaa. Marka wax yar laisku xanaaqo, noqoshada xanaaqa laga soo noqona, waxaaba laga yaabaa inay wax badanoo badanoo markii hore iska tataagnaa inay islaaxiyaan baa dhici karta. Marka khilaafku guriga waa ka jira, khilaafka yaa loo qaadanin dhibaato fara badan oo aada u weyn. Khilaaf walbana tan buu leeyahay, tankiisa yaa laga weyneyn. Khilaafkana ha la yareeyo, yaa la weyneynin. Khilaafka adigaa weyneyn kara, muranka waad yareyn kartaa, dhibka guriga ka dhaca waa la yareyn karaa, waa lasu keeni karaa, waana la kala jiidi karaa. Weligaa ha kala jiidin, isku gee wixii aad isku geen kartoo dhan, isku gee, yaree hab alla habkaad ku yareen karto yaree, weyneynin. Talada toddobaad, noloshu waa nolol dheer, waqti dheer baad isla soo qaadateen. Intaa marka madmadow yar yar waa ku jira, khaladaad, gaf, dhibaatooyin, dunuub oo qof ka toobad keenay, waxyaabo badan baa dhici kara inta nolosha lagu jiray. Weligaa marka mawaadiicdaas meelahaas madmadowgu yaallo ha soo faqin. Boogtu boogag badan baa ku jira nolosha. Boog 3 sano ka hor ahayd, 10 sano ka hor ahayd, 2 sano ka hor ahayd, dhibaatooyinkaas haraadini weliga iska indhatir, waxaan arkin oo kale iska dhig. Nolosha mar walba wixii wanaajin lahaa ha la wada sameeyo, wixii nolosha xumeyn lahaa, caqabad keeni lahaa, khilaaf dhalin lahaa, muran keeni lahaa, ha laga wada fogaado. Wixii dhibaato keeni lahaa oo dhan ha laga wada fogaado. Wanaagga guriga sida loo heli lahaa aan u wada shaqeyno, xumaanta iyo dhibaatadana aan iska wada riixno, aan iska wada ilaalino. Allahana subxaanahu wa tacaala aan weydiisano inuu subxaanahu wa tacaala gurigeennii liibaanta qoyska inuu Ilaah subxana wa tacaala na gaarsiiyo, sacaado wanaagsan in lagu subxana wa tacaala gurigeenna nagu na siiyo Ilaah subxaanahu wa tacaala, dad isfahma, isxaq dhowra Ilaah subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Barnaamijka qeybtiisa afraad halkaas ayaan ku istaajinaynaa. Qeybta inta 5ta daqiiqadood oo ka hartay waxaan siinaynaa insha Allah dadka bal walaalaha leenka ku jira. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Sheekh Yusuf.
Fadal ukhti.
Haa, Sheekh Yusuf igudmay.
Waa isaga.
Haa, Sheekh, waxaa ku weydiin
TV-ga iska gaabi wax yar.
Insha Allah. Sheekh, waxaa ku weydiin lahaa qofka soonka inta su-aal soonka ku saabsan.
Naam.
Macnaha qofka intuu qaangaarka yahay haddii uu is soona buu leeyahay oo soonkii micnaha markuu ka jabo oo soonka ka tagay intaasoo sano uu ka tagay, sheekh, micnaha maxaa waajib ku ah?
Su-aasha wax yar ii kala dhigo, igu soo celi bal. Waxaa tiri soonka.
Intuu qaangaarka ahaa.
Sax.
Soonka micnaha gabadha markuu ka jabo oo kale, wax badan sanooyin badan baa soonka tagay, markuu ka jabo soo qalay jirin, dhalinyarnimo iyo wax kale la-aan baa u geysay. Marka maxaa waajiba soonka inuu?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofka muslimka oo qaangaarka ah soonku ku waajibay, haddii maalmo ku waajib ah hadduusan qofku soomin, ma bil oo dhan buu soomin mise maalmihii shanta ama toddobada ama lixda aheed oo gabdhuhu caadiyan caadadu ku dhacdo ayaynan soomin, soonkaas waxaa waajib ah horta in la qaleeyo. Midka maalmaha caadiga oo adoo caafimaad qabta daysay, dembi baad ku gashay, inaad qaleysana waa waajib. Midka adigoo adoo macduurad ah oo daahirad aan ahayn kaa tagana, markaas iyada amaba soomi kartid, lakin inaad qaleysid waa qasab. Soonkana waxaa la rabaa waktiga soonka kale intaan la gaarin ka hor qofku inuu qaleeyo o dhameeyo. Haddii haddaba ay u suurtageli weydo, ama maxaa la yidhahdaa iska daayo iskiisa qofku aadan soomin, iyadoon soomin soonka kalena soo galo, soonka labaad soo galo, soonka saddexaad soo galo, afraad soo galo, dhowr soon dhowr sannadood laga soo gudbo, sanadahaas oo dhan qofka waa lagu leeyahay. Waxaana la rabaa inaad qaleysid. Mathalan maalmaha caadada ah haddaynan gabadhu muddo dheer 10 sano aynan qaleynin, waa 10 soon, 10 meelood oo min shan ah mathalan waa 50 maalmood. 50-ka maalmood marka habka ay u bixin lahayd iyadu inay isdiyaarsato oo iska qaleyso ayaa la rabaa. Deenta ilaahayna inaan la yaraysanin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Fadal ukhti.
Soontii dhawood baa waxaa iga tagay 21 beri. Marte waana xanuunsanaa, xoogaa daciif anaa iska ahaa. Kabacdina cunug yara aan maaragta uurkeeda yeeshay. Hadeertaan calashaan naasaan weli nuujiyaa. Marte toor marte maxaan samayn karaa?
20kii maalmood horta waa lagu leeyahay. Haddana waxaa tidhi waa nuujiyaa oo ma soomi karo. Nuuji walba horta kuma diideyso inaadan soomi karin hadduu caafimaad jiro. Meelahan wadamada la joogana dabcan cunugu waxyaabo badan oo uu iska cabi karaa jirta. Marka nuujin keliya xujo ma noqonayso uu qofku uu soonka iskaga deenayo. Laakiin haddii dhib jiro oo in maxaa la yidhaha baahi jirto, san cunugii wax kale cabaynin oo kale naaska mooyeen, iyadiina marka aan naaskii iyo soonka aan isla wadi karin oo kale, marka iyada ah waxaa waaye sanadka soo socda insha Allah markii aad cunugu nuujintiisii laga gudbo baad insha Allah 20kii iyo bishan hadda aba aad qaleynaysaa. Haddii hadda aynan kuu suurtagelaynin, adoon iyadoon kuu suurtagelin, maanta waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban maalmood keliya ka dhiman Ramadaanka hadduu Ilahi subxana wa tacala na gaarsiiyo. Hadday kuu suurta gasho 20kii lagu leeyahay hadda inaad bilowdo, horta inta aad ka gaarayso hadda aad soontid, wixii kalena soonka kadib aad soontid. Laakiin haddaadan hadda soomi karin, inaad ku dadaasho Ramadaanka horta inaad hadda soontid, Ramadaankan hadda inuusan ku darsamin. Haddii marka ay maxaa la yidhahda Ramadaan markuu dhamaadana marka qaladii Ramadaankii hore aad iska qalaysay. Wallahu aclam. Ikhwaani wa akhwaati, marka insha Allah baaraka allahu fiikum wa baraka allahu fiikuna. Marka waxaa waqtigii barnaamijka ayaa halkaas ku dhammaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan hanoo fududeeyo, guryaheennii iyo caruurteen Ilahi subxana wa tacala hanoo xifdiyo. Wanaagga Ilaahay baan insha Allah wiiga soo socda waqtigan oo kale aan ku kulmi doona hadduu Ilahi subxana wa tacala na gaarsiiyo. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.